Doodda miisaaniyadda 2022-ka oo muddo 2 maalin ah ka soconaysay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi doodda ay ugu socotay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayay ugu dambeyntii maanta cod u qaadeen. Intaysan miisaaniyadda ansixinin xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa warbixin laga dhageystay guddiga ku-meelgaarka miisaaniyadda oo turxaan bixin kusoo sameeyey miisaaniyadda 2022-ka. Ugu horeyn waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya la hadlay guddoomiyaha odoroska miisaaniyadda 2022-ka. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in wax xisaab xir aysan sameynin wasaaradda maaliyadda, islamarkaana uu sheegay in muhiim ay tahay in lala xisaabtamo, baaritaana lagu sameeyo arrinkaasi, ciddii ku caddaatana tallaabo laga qaado.
Laakiin xisaab xir 4tii sano u dambeysay, 18, 19, 20 iyo 21, oo ugu dambeyn ay ahayd kan 21aad in bishaan la keeno ayna hadda dhammaatay. Intaas waxaa mudanayaashii naga horreeyey noo caddeeyeen, annaguna aanu ku qanacnay wax xisaab xir ah oo maray baarlamaanka inuusan jirin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celcelinaynaa oo si adag u leenahay, 4tii sano dalka in xisaab xir laga samayn waa dembi. Cidda mas-uuliyadda qaadaysana waa lagasla daba joogaa. Mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad wadareed, qofba meel buu ka leeyahay. Ha loo diyaar garoobo baarlamaano arrintaa inuu dabagalo. Haddayna taa samayn, mid dambana ma samayn doono. Haddii maanta layna ku qanciyo xisaab xir baa waddankan ka dhacay, innagoo 323 badankeena fadhino oo labada gol waa fadhiyaan oo beenoo aan baarlamaanka la marin, maxaynu dalka ula joognaa? Maxaa berrina ku samaynaya? Taas waay waxaan leeyahay khalad baa jira, meeshuu ka jirana ha laga baadi doono. Cidda lena waa in waajibaadka shuruucdu siinayso oo ay mudan yihiin la mariyaa. Ugama jeedo wasiirka iyo wasaaraddiisa, waa cid kasta oo saameyn ku yeelato arrintaa waa in dabagal dhaba lagu sameeyaa. Guddoonka uga mahad celinayaa guddi wax u soo xaqiijiya meesha hawshaasu marayso, laakiin laysaga harimayo. Hay-ado dowladda u dhisan baa jira inay nidaamka dadka ku ilaaliyaan. Hay-adaha waxaa loo abuuray oo loo asaasay oo mushaar ku qaataan oo ummadda cashuurteeda ku qaataan dembiyada dowladdu inay ka ilaaliyaan iyo xeerarkii fuli waa inay dabagalaan. Iyaga hadday shaqadooda ka gaabiyaan, waxaan qabaa baarlamaanku tallaabo ka qaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa ka xumahay inaan laga cududaaran khaladka soo dhacay oo ah inaan waddanka xisaab xir la keenin ee la isku tuurtuuro. Aad iyo aad baa uga xunnahay iyadoo ummaddii Soomaaliyeed iyo madayaashiiba fadhiyaan. Khalad dhacay bay ahayd meeshii laga cudaaran lahaa isku tuurtuur iyo indha adag ay gasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga ku meelmariyey miisaaniyadda 2022-ka, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
Natiijadii codaynta siday u dhacday. Laba xildhibaan waa diideen, laba xildhibaan waa ka aamuseen, 204 xildhibaan waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda waa ansax.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa dhaliilay ansixintii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen miisaaniyadda 2022-ka. Markii la ansixiyey miisaaniyadda 2022-ka, waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo u mahad celiyey xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ansixiyey miisaaniyadda.
Waa soo dadaalnay, waa isla soo sheekaysanay, waa isla soo lafaguray, meel baynu isugu nimid. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan ku ballan qaadayaa recommendationska la sameeyey ama magaranaysa warqadda ugu dambeysay ee la yidhi waxaaye waxaaye waxaa la qabto, inaan qaban doono, inaan fulin doono, wixii loo baahda halka keeni doono baan yaan ku talagelaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Assalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa dhaliilay ansixintii maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen miisaaniyadda 2022-ka.
Runtii xildhibaanada baarlamaanka oo maanta waxay ansixiyeen miisaaniyaddii 2022-da. Sidaas ahaan Doodo badan ayaa jiray labadii maalmood lasoo dhaafay. Waxaa la sameeyey marka guddi. Doodaha laba qeyb ay ahaayeen intaa miisaaniyadda la ansixin ka hor. Mid waxay ahayd lacag oo wasiirku sheegay deyn iyo deeq oo ku sheegay oo uu soo deynsaday oo qoladan SDR ta ay bixiso oo 157 milyan oo kale ah. Waxaa kaloo jiray oo dooda ahayd ku saabsaneed xisaab xirka, laakiin in la ansixiyey miisaaniyadda waa waajib.
Horta miisaaniyaddii waa la ansixiyey, ha la ansixiyee. Guddigii waxbuu soo akhriyey, inkastoona pointiyaasha muhiimka ahay oo shalay la sheegay iyo meelihii caqabaduhu ka jireen aysan waxba ku soo siyaadinin, oo meelo kaloo gooniya iyo ma yaqaano sababaha inay meelo hore oo ewel xataa miisaaniyaddu u badneed ama mar labaad loo sii kordhiyey. Waxaana la yidhi si isku duuduub ah, comment iyo dood ma jirtee, waa in miisaaniyaddii loo codeeyaa. Okay, intuu arkaysa in loo codeeyo waa u codeeyeen, inta ayna sax u hayna way iska diideen. Taas xaggaasi ku dhammaatay oo codaa lagu kala baxayay. Tan kaloo taagan oo xisaab xirka oo taaganna, hadda taas waa wax badan oo sharciga waddankan lagu dheelayay ka mid tahay. Cid kasta oo ay lagu hala gasho, aniga waxaan qabaa in oo say saxa loo baaro oo meesha ugu dambeysa lala tago. Haddii oo lala tegi waayana, baarlamaankaana waa saameeyhe, kan dambe oo imaan doona way saameynee, dowladnimada Soomaaliya waa saameynee. Wax caqabada uuna hortaagan oo weligeed isla xisaabtan inuu Soomaaliya ka jirin furo oo waddo cusuba ee noqonay.
Waa mahadsan tahay. Miisaaniyadda maanta la ansixiyey, kolle guddigu waxay soo jeediyeen tala soo jeedino fiican, majority baarlamaankuna wuu ansixiyey. Waxay ila tahay wasaaradda kole raalli kamaysan ahayn soo jeedinada la soo jeediyey, laakiin way ku qasban yihiin inay qaataan. Ilaa dhowrka beriyo lasoo dhaafay dad badan baa xoogaa waxay u arkayeen isla xisaabtanka miisaaniyadda inay qalad tahay. Kolla waxay ila tahay baarlamaanka shaqada ugu weyn oo u taalla waa isla xisaabtanka miisaaniyadda dalka, sida loo isticmaalay, meesha laga keenay, in wax la iska weydiiyo waa wax muhiim ah. Runtii wasiirka waxaan ka xumahay dhowrka beriyo lasoo dhaafay su'aalo muhiim ah oo budgetka dalka ku saabsan oo la weydiiyey inuu iska indhatiray, inuu mataqaanaa sidii bahalkii waa inii heesayaa iyo hees baan kugu soo dirayaa iyo si mataqaanaa riwaayad riwaayad ah inuu waxyaalo badan uga jawaabayay oo usan runtii u arkin inay muhiim tahay su'aalaha la weydiiyey. Wuxuu noo sheegay inuu dhowrkii sano lasoo dhaafay dalka uu ka shaqaynayay, wasaaradda maaliyaddu ay ka shaqaynaysay deyn cafin. Waxaan ognahay inay soo qaateen lacag deyn ah sanadihii u dambeeyey oo gaaraysa ilaa maaragtay 150 iyo dhowr milyan oo SDR la dhaho, special drawing rights ah. Waa international asset oo mataqaanaa hay'adda IMF dhaqaalaha ay hayso, loogu talagalay wadamada fakhriga ah in lagu kabo. Lacagtaas waa lacag deyn ah oo mataqaanaa aan free ahayn oo interest rate leh. Maybe interest rateka ay leedahay waa low, laakiin afkiisa marnaba wuxuu soo marin waayey inuu yidhaahdo lacagtaas aan soo qaadana waa deyn dalkaa lagu leeyahay, waa lacag long term payment leh oo hadda aan naloo ka baahnayn, laakiin waa lacag deyn ah. Afkiisu soo marin waayey runtii. Xisaab xir sidaad og tahay 3-4 sano lama samayn.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.